Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan madaxweyne Biixi u magacaabay ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland.
Wasiirkii hore wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waa iminkana wasiirka cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sagootiyeynaa inuu ka tegayo wasaarad uu soo hogaamiyey, uu dardargeliyey, midhodhal wanaagsanna uu gaadhsiiyey, islamarkaana tiim midaysan oo wada shaqaynaya oo halgamaya oo u halgamaya waxa wanaagsan ka soo sheekay sidii loo midhodhalin lahaa inuu wasaaradda kaga tago ku hogaamiyey odaynimo, dulqaad iyo isku wad. Ku soo dhowow wasaarad ka kooban 9 waaxood.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waqti xadarkana wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu ku sugnaa wasaaraddaasi waxyaabihii uu qabtay.
Waxaan 3000 oo jeer u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Waxaan u mahadnaqayaa halkan maayirada waktigan jooga. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo ka wada shaqaynay howlo badan oo meelaha qaar aniga lafteeda la taliya iga ahaa, oo wax badan aanu xitaa dhul wada maray oo wada soconnay, meelo badan shaqo uu ka qabtay aan u raacayna aan ku bogaadinayo oo weliba kalgacal iyo wanaag iyo sharaf ugu hadlo ugu hayo.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waa nasiib maanta inaan ka mid noqdo bahda dhulka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waayo aragnimada iyo duruufihii aan ogaa insha Allahu inaanay dhici doonin. Maanta wax caqabada oo dhib ku ah dhalinteennii Somaliland ama dhalintii Hargeysa, inanku inuu ka warwaro siduu dhul u heli lahaa intuu ka warwari lahaa siduu guursan lahaa. Taasina waxaan is leeyahay waa xil iyo waajibaad ina saaran si aynu dhallinyaradeenaasi aanay uga warwari lahayn dhulkaas. Dhulkuna qofku wuxuu ku leeyahay intuu ka degayo. Waxaad ogtihiin dhulku ganacsi badan buu galay. Taasi waxay sahashay inaanu qofku in badan uu ka warwaro sidii uu dhul u heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna talada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, insha Allahu dhalinyarada reer Somaliland inaanay ka warwari doonin dhul ay ku guursadaan, ay dowladdu insha Allahu ay u samayn doonto qorshe ay dadkaasi ku heli lahaayeen dhul ay ku degaan, oo ay maalinta ay u baahdaan guur ay xagga xukuumadda u iman doonaan amba mayarada, oo la odhan doono waare waan guursanayna, dhul baan u baahan nahay. Dhulkuna uu ka bixi doono gacanta ganacsiga iyo ka ganacsiga insha Allahu.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.